Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Insha Allahu tacaala maqtacan waxaan ugu talagalnay dadka cuqalada ah ama jecelnay wax walba fahmaan cunsurkii iyo aasaaskiisii hore. Waxaa la sheegay marka asalkiisa la fahmo ayaa la fahmaa faraciisa dambe iyo xukunka uu leeyahay sharcan. In ay fahmaan jecel meeshii ay kasoo bilowdeen Shiica iyo Suufiya iyo khaladaadka caqadiga ay ku dhaceen iyo intishaarka caalamka siday ugu fududaatay inay adduunyada ku faafaan, khaasatan Suufiya. Sida la og yahayba, dad baa waxay u maleeyaan in suufiyadu saxaabadii nebiga ay suufiye ahaayeen iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo a'imadii iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Malik iyo Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniifa iyo Sufyaan Athawri iyo Ibnu Cuyeyna iyo dad baa suufiye mooda oo loogu sheekeeyay inay ashcariye yihiin. Waana caamada waxay ku khaldaan wey dadkani oo isaga dhigaan diin hore oo asala inay haystaan oo saxaabadii nebiga kasoo maaratay ku xiran ilaa nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Laakiin suufiya goormay soo bilaabatay? Suufiya qarnigii afraad, Xallaaj ninka la yidhaahda ugu horeeyey nin suufiya oo magaca suufiya waa iska jiri karaa ilaa adugu 100 sano ka hor baa la yihahdaa, qarnigii labaad waa yimid. Laakiin nin inta fariista khalweeya oo yidhaahda carshigan kashfi ku arkay, samaawaadka la ii furay, Xallaaj waxaa la ohan jiray magaciisa Abu Mansuur Xusein ibn Abu Mansuur Xallaaj. Laakiin dowladda Cabaasiyiintaa dishay sanadkii 309. Kitaab weyn buu leeya la yidhahda diiwaanki Diiwaan Xallaaj, oo wax walba caqiidadiisa looga hadlay. Caqiidada Jahm bin Safwan buuna dhaxlay ee Jahmiyada. Wuxuuna aada ugu doodi jiray sifaadka Ilahay buu ka been sheegay, Ilahay makhluuqu dhex galay buu yihi ku samaysmay, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Xallaaj marka fikirkii uu ka tegey iyagu waxay u yaqaanaan haliyey. Waxaa Xallaaj warkiisii kor u qaaday Ibnu Carabi, ninka la yidhaahdo Alandalusiy oo qarnigii lixaad, qarnigii toddobaad isaguna jiray, iyo niman kale oo suufiyada waaweyn ee markaas soo maray adduunka ka mid a. Ibnu Carabi waa ninkii qoray kitaabka Alfusuus iyo Futuuxaat Almakiya. Sheikha la yidhaahdo Dahabi oo Ibnu Carabi ka hadlay wuxuu yihi waxa uu ku hadla haddaysan gaalnimo ahayn gaalnimo ma aqaano yiri. Waxaa sii xambaaray Ghazali iyo Raasiyi iyo Sheikh Alxarameyn kii loo yaqaano isna Ashcariga ahaa. Raggaasaa maalin qaarba qaar kasii dhexlayay, laakiin waxaa soo bilaabay khuraafaadkaas waa ninka la yidhaahdo Ibnu Mansuur Alxallaaj. Okay, markii hore suufiyadu magaca suufiya muxuu ahaa? Dadka qaar waxay yidhahdeen waa magac zuhdi ku yimid, qaarna waxay yidhahdeen maya, zuhdi ma ahan, ee suufa waxaa laga wadaa dadkii fuqarada seexan jiray balabaladii masaajidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo asxaabu suufa la ohan jiray. Qaar kale waxay ku tilmaameen dad Qurayshtii qabiil ka mid ah suufa la ohan jiray oo dadka Kacbada marin jiray oo xajisiin jiray. Wax kastaba iska ahaatee, magacu waxaa ka muhiimsan waxa la caqiideeyo. A'imaduna shaqo kuma lahayn suufiya. Imaamkii ugu dambeeyey afarta imaam loo yaqaano aimat almatbuuciin oo afarta ah, oo uu ka mid yahay yani Imaam Axmed bin Xambal, muxuu aha Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Shaafici, Imaam Malik, iyagoo aimadaas oo la raacay oo matbuucada aimadaas madaahibta afarta ah aimadoodu ma aqoon suufiye, ma aqoon. Xilligoodana wax suufi la yihahdo ma jirin, iyo nin inta khuraafo sheegta Ilahay baa keyrkan ugu dhawaanaya yihahda. Suufiyada marka ayagu waa qarnigii afraad, laakiin waxaa ka horeeyey qarnigii koowaadba bilowda waa Shiicada. Shiicada nin Yahuudi ah asaaso la yihahdo Cabdullaahi ibnu Saba, qarnigii koowaad ee Islaamka, xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan oo hayay imaarada muslimiinta. Wuxuuna ka soo galay dadka xagga jacaylka Cali ibn Abi Taalib. Wuxuu oran jiray Cali in Ilaahay jecel yahay ma ogtihiin? Markaasay oran jireen haa.
Haddii Ilaahay jecel yahay, soo Nebigu ma qirin Ilaah iyo rasuulkiisuba Cali inay jecel yihiin? Haa, idan jacaylkii Ilaahay baa Cali ku dhex jiru ohan jiray. Markaasay dhihi jireen Cali baanu ku tawasulaynaa, Cali qudhiisa maaha waxaan ku tawasulayne, jacaylka Alle oo Cali ku dhex jiraanu Alle ugu tawasulayna. Meel shirki uu ka soo geliyay fiiri yuhuudigani. Markaasaa Cali isagaaba noolaa toobad keenu yiri xilliguu amiirka ahaa, way diideen. Qaar badan buu ka laayey oo uu god ku guray, waad ogtihiin, iyagoo wuu gubay xataa. Kastoo Ibnu Cabaas uu ku qabsado uu yihi seef maxaad maaragtay ugu leyn weyday oo u gubtay. Yani waa la isku raacay inay gaalo yihiin nimankaa yidhi Cali ibn Abi Taalib baan Ilaahay ugu dhowaanaynaa, oo yidhaahdeen weliba xubbigii jacaylkii Alle oo Cali ku dhex jiraanu Alle ugu dhowaanayna. Waa isku raaceen saxaabada nebigu intii nooleed xilligaa inay kufaar yihiin. Shiica alghaaliya baa la ohan jiray. Cali intuu xanaaqay oo carooday buu gubay dab god weyn intuu shiday. Inii idaa ra'aytu amran munkaran ajajtu naari wa dacawtu qumbura, geeraarkaasuu qaaday. Anigu haddaan arku yidhi arrin munkara, dab baan shitaa buu yidhi, qumburana u yeera. Qumbura waa nin shaqaalihiisa xoog weyna, laba laba ugu riday. Dadka la gubaya waa shahaadanayaan waana tukanayaan, laakiin waxay yidhahdeen Cali bna Abi Taalib baan ugu dhowaanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo ku sirmay hadalkii khaa'inka ahaa Cali maadaama Ilaahay jecel yahay, xubbiga Ilaahay Cali ku dhex jiraanu ku tawasulayna. Haddii saxaabada nebiga ay gaalaysiiyeen ninkii yidhi Cali baan Alle ugu dhowaanaya, maxay idinla tahay haddii saxaabadu soo gaari lahaayeen ninkii yidhi Jiilaani baan Ilaahay ugu dhowaanaya? Shaki male inay gaalaysiin lahayen leyn lahaayeen. Cali baana ka fadli badan radia allahu canhu. Jiilaan saxaabina ma ahayn, jannana looguma bishaarayn, nin muslimiinta ka mida unbuu ahaa, khayrun baa loo rajeynaya, daacina u ahaa, weliba dadaala. Qarnigii lixaad buu dhintay isaga, 561 baa la sheegay inuu dhintay, Baqdaad ku aasan yahay. Idan marka aimadii kale aan soo gaarno, hal shiikh ama hal imaam oo suufi ah sheega ama ashcari ahaa. Imaam Shaafici ma ashcari buu ahaa? Ayaga dhahaya Shaafici madhabaan haystaa, caqiide ashcariyaan haystaa, dariiqo tasawufaan haystaa bay ku dhihi markay issharaxayaan. Oo qaarkood waxay isku lamaaninayaan ashcariya iyo shaaficiya, waana kadib. Imaam Shaafici 204-tii buu dhintay ama 205 taariikhda hijrada. Abu Xasan Alashcarina wuxuu dhashay 326-kii, xataa quruun mufadala uu ka wada dambeeyey, 326-kii buu dhashay. Madhabka ashcariyada ay u tiiriyaan. Marka aimada kii ugu dambeeyeyna 241-dii uu dhintay waa Imaam Axmed bin Xambal. Aimada markaa afarta ahna shaqo kuma laha ashcariya, saxaabadii iyo taabiciintiina shaqo kuma laha. Yaa marka ah xaggee baad saxaabo iyo nebi ku aragteen ashcariya suufiya? Shiicaduna qoladaasay uga soo bilowdeen, waa soo socdeen, shiicaba shiicay dhexlaysay ilaa ay yimaadeen xilligii markii Xuseen la dilay, itnaa cashariya aasaasantay. Shiicada itnaa cashariya loo yaqaan hadda xooga badan ee Iiraan iyo Ciraaq xooga ku leh. Kadibna firiqa kala aasaasna shiicadii baatiniyada iyo qaraamidadii iyo faatimiyiintii, wixii o dhan baa aasaasmay, iyo Bohora kuwa la yidhaahdo iyo Zaydiya iyaguna oo xilligii dowla Umawiya aasaasmay. Marka shiicadu Zaydida kuwa ugu roon oo la yihahdo sunnada ugu dhow yihiin waa wuu diiday ninkii imaamka xilligaas, imaam yani Zayd ibnu Xusein ibnu Maxamed ibnu Xusein, wuu diiday inuu lacnado ama gaalaysiiyo saxaabada nebiga sida Abubakar iyo Cumar. Way colaadiyeen. Marka ninka raafidiin u bixiyey iyo isaga wayaa la yidhahdaa, rafadnaak, waa ku diidnay dheen haddaadan Cali, Abubakar iyo Cumar aadan gaalaysiineyn. Idhabuu fa antum araafida ninkii yiri wey. Waana la dilay oo dowladda Umawiyiinta dishay. Wiilkiisii cararay xataa oo Hindiya tegay Yaxya, waa laga daba tego, waa la dilay. Laakiin ninkaasaa ugu dhowaa inuu ahaado ahlu sunnaha ugu dhow baa la yidhaahdaa, maadaama uu diiday in saxaabadii gaalaysiiyo, Ilaahay keyrkiina loo yeerto. Ilahay keyrkii oo loo yeerto waa shirkul akbar. Shiicadu waxay u yeeratay Xasan iyo Xuseen iyo Cali bn Abi Taalib ridwaan ullahi calayhim iyo Faadimo Rasuul radia allahu canha. Suufiyaduna dad kasii fadli yar bay u yeertaan. Dadkaas waa dad ahlu jannaha, weliba saxaabadii nebiga iyo ahlubeytka nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Kuwaana waxay u yeertaan dad kale madad ay ku hayaan, Jiilaani iyo Uweys iyo Sheekh Nuur iyo meelaha kalena adduunka, Maaturiidi iyo Dasuuqi iyo Tijaani iyo Burci iyaa loo yeertaa iyo Rufeeci. Yani waa shirkul akbar. Waa meeshuu Imaam Axmed bin Xambal ka yidhi: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'it yadcuunahum wayatawasaluuna ila Allah kafara ijmaacan, wahada mithla cubaad lwathan, buu yihi raximah llah. Kitaabka Aliqnaac Raadiya waa Xanaabilada kitaabkooda ugu weyna. Yani ninka Ilaahay iyo dadka dhexdooda yani yeelo miduu Alle u maro oo wasiilo ah oo Alle ugu tawasulo, ijmaac buu kaafir u yahay, ijmaac alculamaa. Bal Qur'aan baanu haynaa Ilaahay uu diidayo oo uu leeyahay aniga i barya, cid loo soo maray Ilaahay loo maray ma jirto subxaanahu wa tacaala. Waxaa lala dagaalamaya, ambiyadu la dagaalamayeenba, waa in makhluuqu makhluuq caabudo. Makhluuqu waa inuu khaaliqa toos ugu xirmo. Haddaad tirahda awliye Allahi adeeg, micnaheedu waxaa weeye Ilaahay ka soke kuwa awadeega oo awood leh inay jiraan, oo maalka bixiya oo caafimaadka bixiya oo awlaadda bixiya oo wax tari kara. Waana kufrigii Quraysheed ee ku jirtay. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu alkaafiruun. Ilahay waa gaalaysi. Meel kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo addoommadiisa amraya: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin amrayaa, idin odhanayaa, dadow ibarya, waan idinka ajiibaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iskala weyn aniga inay baryaan oo caabudaan keligay, jahanamay geli doonaan iyagoo dulleysan. Shiicada markaa waa la yaqaanaa oo dadkeenu maadaama shiico badan aanay ku noolayn kama shakiyaan kufriga shiicada. Haddii la yidhaha shiica saas saas waa gaalo, kama xanaaqaan, caadi ba u arkaan. Laakiin suufiyadu booska shiicada fadhida. Waxay ku kala duwan yihiin iyaga iyo shiicadu, maadaama iyagu aanay saxaabada gaalaysiinayn, laakiin meyd bay u yeerteen, dad dhintay baryayaan, xoole u gowracayaan, magan gelayaan. Waxaan suufiye isku haysana marka mawliid ma aha keliya. Mawliidku waa waxa ugu yar waxyaabahan isku haysano. Mawliidku waa bidic niman shiica aas-aasay Faatimiyiina sanadkii 370, 385 miyeed mise 70, ada qarniga afraad dhamaadkiis, magaalada Qaahira lagu aasaasay. Faatimiyiin baa aas-aasay. Sunnadii shiicada weeye mawliidkani. Waxaan isku haysana marka mawliidka waaba kasii weyntao nimanku asal bay mushrikiin u yihiin. Xataa hadday mawliidkan iska daayaan oo ay mawliid dambe aanay suufiyadu qabsan oo yidhaahdaan labada ciidood baan ku ekaanay, yacni Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitr, awliyadoodiina tuugaan oo dhaqankii lagu yaqaanay qabri caabudkii sii wadaan oo akithnaa yaquuth madad iyo Jiilaani diin ka dhigtaan, weli waa kufaar. Qofka muslimkaa maxaa laga rabaa marka? Afkayga garanaya, af Soomaaliya ku hadlaya, haddaad islaamnimo rabto waay waad garatay inay shirki ku jiraan. Ilaahay wuxuu ku amrayaa mushrikiinta in lagu yidhaahdo lakum diinukum waliya diin. Khalad bay ku jiraan, khuraafaad bay ku jiraan keliya ma aha. Nimankani Ilaahay bay ilaah kale la caabudeen, aalihay caabudeen duuna Allah. Siduu Quraysh nebigu u nacay oo ula colloobay, in loo naco loola colloobo wey. Laakiin haddaad qaraabadaada iska fiirsanayso ood leedahay dadkan khalad bay ku jiraan laakiin waa sokeeye, see yeelnaa, wax diintaada hawadaadaad ka dhigtay iyo culamo xaqiiqda ogoo khawanaa. Xaqiiqda way og yihiin, laakiin waxay leeyihiin jahliga ay ku jiraan cudurdaar bay leeyihiin maadaama ay shahaadanayaan, sidaa awgeed baanay xad gaalnimo gaarin. Waxaa la odhan karaa waa ahlulbidic baa la dhihi karaa. Xaqa Ilaahay haddii cid kale la siiya maxaa la dhahaa? Ilahay xaqiisu waa in keligii la caabudo. Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, saasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixayn ku jira, xadiidkii Mucaad ibni Jabal. Yani xaqa ilahay addoommada kulle waa in keligii la caabudo on loo sharig yeelin. Ninkii u sharig yeelon keligii caabudin, magaciisu ma mubtadic ba mase waa mushrik? Mushrik waaye. Khiyaanada marka culammada waa booska culamada bani Israa'iil. Dadka meesha u badan yihiin bay fiirinayaan.
Hadday arkaan dadku dhankay u badan yihiin buu u raacaya dadkii markaas. Si hadda mid Ingiriiska joogo culamo iska dhiga khaa'in waxba aan ogeyn, oo wuxuu leeyahay waa arrin fiican, dadka Yurub baan ku qancinaynaa saan mawliidka u dhigno inaan dadka xasuusno diinta islaamka, inay diinta islaamka waxaan ku jirin diinta islaam laguma dhiso. Mawlid diin islaam ka mid ma aha. Anyhow, shiica waa mushrikiin, suufiyana waa mushrikiin. Waana culimmadii waxna soo bartay ee na soo koriyey ee wax noo akrin jiray, waxayna soo bareen qur'aankii lafdigiisii layskuma haysto, laakina akhidnaa yaquuth madad ya Jilaani iyo Burdo iyo Munaaqib iyo Jawhar Nafiis miyaana kufri iyo shirki ahayn? Way og yihiin in shirki ka buuxo, laakiin shirkigiiba maanta la buunbuuniyey. Arrinta kale hadda sii xoojisayna waxayba tahay marka loo fiiriyo Geeska Afrika ee Soomaaliya, dagaalka Shabaab iyo dowladda udhexeeya ayaa waxay sameeyeen barnaamij suufiyadu ay sameeyeen inay isku lamaaniyaan dhanka dowladda soo maraan oo ay kula daartaan la dagaalanka Al-Shabaab bay hadda kusiiba bulaaleen, maadaama colkan dagaalkan jira ay ka faa'iidaysteen. Markaase dacwadoodii hadeertaan dadkii xataa caadiga ahaa ee iyaga aan inkiri jiray baa qaarkood waxay leeyihin nimankan baadiba ha ahaadaana dadka ma laayaan maogta, waxba ma qarxiyaan ma ogtahay. Marka iyagaaba la odhan karaa waa iska macquul, ninkan waa iska caami, qaraxan iyo kuleylkan iyo dagaaladana soo karay, shirkigaanba ma arko. Markaase waxay heleen baan odhan karaa yacni ra'yil caam badan oo xoogaa u dhega nuglaaday. Laakiin maya, qaraxan iyo dhibka iyo rafaadka o dhan waxaa ka daran shirki. Shirki ma kama wado in aan taageersanahay qarax, maya, in dad muslimiina ama muducafaa ama yani aan baalkiya qof in la dulmiyaba, xataa haddaysan ahayn cala alxaq ku sugnayn, in bini aadan la dulmiyo o dhan ma soo dhaweyno annaga. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye dulmiga bini aadamka isu geystaan iyo dulmiga Ilaahay loo geysto kee weyn? Dulmiga keliya Alla uu yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waa kan isaga loo geysto marka isaga loo shariig yeelo, waa gaalnimo. Cafwan, qofku hadduusan gaalnimo ku jirin waxa kaleo dhan rajuu leeyahay Ilahay inuu ka cafiyo. Laakiin shirki baa dhar cadcad loo geliyey, khamiisya loo geliyey, calan qaadiriya lala ordayaa, xadrooyin fara badan iyo qasiidooyin af carabiya la qaadayaa, wax nebigii jecel baa la iska dhigaya. Nebi Maxamed maxaa ka galay waxaad wadaan calayhi salaatu wasalaam? Mase Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Axmed bin Xambal iyo Shaafici ba adinku ka jeceshiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Mase waxay garan waayeen ba adinku garateen? Iska caddahay, waa baadi xoog yeelata wey, laakiin waa la dumin doonaa insha Allahu tacaala. Dadka cuqalada marka waxaan leeyahay aan oranayaa, adduunkan waad ka tegeysaa, Ilahay baad hor istaagaysaa adoo qaawan oo cagacad. Shirki maanta ha u duxin, ha u naxariisan, yuusan kula macaanaanin adigoo dhan kale iyo kuleel iyo rafaad iyo qarax iyo jug iyo jac inta arkay, iyaga ha u iilan. Nimanku waa mushrikiin wey, waa niman Ilaahay keyrkii caabudaya, waa niman Ilaahay in la waxido diidan. Oo haddaad tirahda maanta Ilaahay keliya u yeero, khawaarij bidciya buu ku dhihi. Haddana fursad waxay ka heleen culimmadii xaqiiqda ayagoo garanaysa qariyey ee ka been sheegay ee yiri maaragtay waa muslimiin. Haddaad tirahda waa muslimiin, maxaa shirki ugu eedeynaysaa? Ma qof shirki lagu eedeynayaa muslim ah? Shirkisa ma taqaan wuxuu yahay? Shirki waa gaalnimo. Ninkaanu gaalnimo ku jiraa kusoo dhaqmaya weligiis, laakiinse waa muslim. Waa wax aan gadmayno riya, xataa iyagiiba la yaaban suufiya. Marka waxaan toos u leeyahay iyaga wax badan inaan ishabaarno ama aan doodno oo idinkugu yeerno. Mar baad soo dirteen Siciid, suufigii Siciid ahaa, isagiina afkaa Ilaahay ciidda u geliyey, hadda waa baktiye tegiye oo intuu hal maalin yimid, halkii maalin waxay ku dhacayna waa la ogaa. De waxaa ma haysaan, waxaa ma haysaan caqiida laydinkala hadlaya, tawxiid, laa ilaaha ila Allah baad ka inxiraafteen. Habaarna ma geli kartaan oo waad ogtihiin inaydan diin haysan.
Laakiin halka arrin oon leeyahay keliya waxaa idiin dhiman rijaal adinka idin aragta Ilaahay inuu soo saaro oo xaqa ka run sheega, oon cid kaleba ku mashquulina, adinka xoogga idin saara, oon caruur iyo shacab iyo haween iyo dumar iyo dadkaas aan baabi'inay. Sidii imaamkii Xarameyn ka soo baxay Maxamed ibn Cabdilwahaab ama Ibnu Taymiya ama Ibn Axmed bin Xambal, siduu u hor istaagay qoladii tiri Qur-aanku waa makhluuq. Ragsaa idiin hor istaaga oo shirkigiina iyo baadidiina caddeeya, dabadeedna waxaad mudan tihiin idin mariya. Yaan Ilaahay ka baryayaa inuu soo saaro subxaanahu wa tacaala. Meeshaad ka toobad keeni lahaydeen kibriya waa ka bulaalsay, haddana Iiraan baa taageero idin siisay shiico walaalihiin. Markaasaad si fiican hadda usoo kacdeen, usoo bulaashay, dadkana uga dhigteen nebi jacayl, bidca aan raad lahayn oo nin shiica ah oo alifay. Waa la yaqaanaa ninkii alifay shiicada ah ee Faatimiga ahaa, qarnigii afraadnana la alifay, maanta diin dadka uga dhigaysaan. Iyo caqiidadiina kale faasidkeed inaad awliye u yeerataan, ood meyd magan gashaan, ood wax u gowracdaan. Taariikhdiina bilowgeeda waa Xallaaj, taariikhda shiicada bilowgeedana waa yuhuudiga Ibnu Saba. Labadiina ninka Ibnu Xallaaj iyo Ibnu Saba waxay dhaleen baa suufiye iyo shiica ah. Waxaan u baahannaha Ilaahay idinkii, Ilahay inuu rag soo saaro si toosa tooshka idinkugu daara, idinla xisaabtama, godkaad gashaana idinla gala. Wayna imaan doontaa Ilaahay idinkii yowman maa biidni illaahi jala wacala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, huwa alcasiizu alcaliim, inuu diinkiisa u hiiliyo, inuu towxiidka u hiiliyo, inuu muwaxidiinta sare mariyo, inuu ahlu shirkiga dulleeyo. Allahuma aciza alislaama walmuslimiina waadila ashirka walmushrikiina, acdaa'aka acda'a diin, ya qawiyu ya casiiz, laa mucaqiba lixukmika walaa raadda lifadlika. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Wajazaakum allahu khayra.